Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad oo wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, waxa qaybtan waxaa sidoo kale daawadayaasha qiimaha leh inoo soo socda
In ciidamada badda ee wadanka Turkigu uu noo ilaaliyo xeebaha iyaga 4taas sannadoodna, haddii lahaydmo aan tababarno iyo maraakiib ka gadano. Maraakiibta iyo waxaan ka gadanano kalluun baan ku siin karnaa marka oo maaragtay halkaasaan ka bixin karnaa.
Waa barnaamijkii Dhulmar. Daawadayaal, wuxuu ka mid yahay arrimaha waaweyn ee ku saabsan khayraadka dalka, webiyada dalka, badda dalka, xoolaha dalka iyo sidoo kale sida ay dadka Soomaaliyeed baahida iyo gaajada uga bixi karaan muddo kooban, oo daraasaad uu ku sameeyey Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo shahaadada sare ee PhD da ku qaatay isagu cilmiga dhaqaalaha. Aan ku soo qasay wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 26-ka Oktoobar, dabcan waa maalinimo Sabti ah. Waa barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee dalka Maraykankana. Midmidugtaagii dhinaca siyaasadda ee u dhexeeya madaxweyne Donald Trump iyo xisbiga dalkaasi mucaaradka ah ee isagu aqalka Koongareeska markaasi ku badan ama hogaankiisa haya ayaa darsaday. Arrinta ayaa waxay ka dambeysay kadib markii maxkamad ay guul kala soo cimaamteen xubnaha Koongareeska dalkaasi Maraykanka, oo iyagu horay waaxda dhinaca cadaaladda ama wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka iyo gaar ahaan ninka William Barr la yidhaahdo ee uu xukuma ay u diideen aqalka Koongareeska inay siiyaan dhammaan xogtii ku saabsaneed dadkii uu maxkamadda saaray ama loo fadhiisiyey guddiga dhinaca garsoorka ah ee ayaga lagu tuhmeeyey inay lug ku lahaayeen qalalaasihii dhinaca siyaasadda ee dalkaasi ka dhacay. War qoraala oo ay soo saartay maxkamadda heer federaal ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ay taasi tahay, ayaa layidhi, khalad dhinaca markaasi sharciga ah oo ay ku tumanayso maamulka madaxweyne Trump ee laanta fulintu. Berly Howell waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay, ayuu yidhi, mid qallafsan oo aad iyo aad u khaldan, islamarkaana aan ahayn sharciga dalka Maraykanka, dastuurka dalka Maraykanka, ilbaxnimada dalka Maraykanka iyo sidoo kale waxaa la yidhi sida ay Maraykanku ay u wada dhaqmaan, ayay tidhi gabadhaasi maxkamadda haysata ama maxkamadda go'aanka gaadhay, ayay tiri. Warka qoraalka ee haweeneydan ay soo saartay ayaa u ekaa mid sidii yaable loo qoray. Waxay ciwaan oga dhigtay "Wasaaradda cadaaladda dalka Maraykanka way khaldanta", ayaa lagu yidhi. 72da bog ee qoraalka laga diyaariyey dadka iyaga garsoorka la saaray ee qaarkood la xukumay, xogtii laga helay ee ku saabsaneyd cilaaqaadkii dhex maray madaxweyne Donald Trump iyo dadkii la shaqeynayay isaga oo dhan isku dhan ah iyo dalkaasi Russia sirdoonkooda waa lama huraan, waana waajib dhinaca dastuuriga ah oo ay xaq u leeyihiin in gacanta loo geliyo, ayaa layidhi, guddiga dhinaca dastuurka iyo guddiga dhinaca sirdoonka ee dalka Maraykanka ee aqalka Congaresska ee ay u badan yihiin xisbiga Dimuqraadigu. Taasuna waa awood ay u leeyihiin, baa layidhi, dhinaca laanta sharci dejinta ee ah in si loo ilaaliyo, ayaa layidhi, awoodda waxaa loo yaqaano checks and balances. Waxaa loo yaqaano markaas hubinta awoodaha ama isku dheelitirka awoodaha ayaa lagu qoray fartaasi. Waxa ay sidoo kale la yidhi waxa ay ku dacwoodeen, ayaa la yidhi, saraakiisha ka socotay maamulka Trump in ay sidoo kale ku lareen dacwadda, ayaa la yidhi, arrin ku saabsan, waxaa la yidhi, xilka qaadista madaxweynaha socota waxba iskama khuseeyaan, baa la yidhi. Taasina waxa ay tahay, ayaa la yidhi, mid sharci ah oo sideedu u socota, ayay tiri haweeneyda markaasi go'aanka gaadhay. Maxkamadda ayaa markaasi waxay ku noqotay ribaaxo weyn. Nancy Pelosi ayaa waxay ku dhawaaqday in madaxweynaha dalka Maraykanka uu baxsad yahay, iyadoo sheegtay in uu la daala dhacayo guuldarrada dhinaca maxkamadda soo gaadhay. Waxay sheegtay in hurdalaanta ku dhacday awgeed uu isku maleynayo inuu sharciga ka sarreeyo. Trump wuxuu u maleeyay inuu sharciga Maraykanka ka dulboodi karo, taasise suuragal maaha. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka guddigiisa dhinaca qareenada dheh difaacayaashiisa ayaa ku dhawaaqay inay iyaguna maxkamad la tigsan doonaan. Adam Schiff oo ah markaasi madaxa dhinaca guddiga dhinaca sirdoonka ee aqalka Congress ee isagu dabagurka weyn ku haya madaxweynaha iyo dabagalka dhinaca markaasi arrimaha dhinaca lagu xamanayo ee ah inuu cadaaladda is hortaagay, inuu sidoo kalena uu dal shisheeye ka codsaday garab in laga siiyo doorashada gudaha dalkaasi. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda Turkiyana. Waxa ay codsi u dirtay dowladda dalkaasi Maraykanka, isla markaana waxay ugu baaqeen inay usoo gacan geliyaan ninka xukuma kooxda Kurdiyiinta ee dhinaca militariga, waa taliyaha la looday waayey ee kooxda Daacish ee ka yaabtay ilaa Jenaraal Maslum Cabdi. Jenaraal Maslum Cabdi ayaa dowladda dalkaasi Turkiga waxa ay sheegtay inay u baahan tahay in loo soo gacan geliyo maadaama uu dambiye waaweyn ka galay. Sidoo kalena waxay dhaheen uu si xoogan u laayay dad. Wuxuu madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo u warramayay TV-ga afka dowladda ku hadlay TRT oo waraysi toos ka qaadayay ayaa yidhi ninka la yiraahdo Masalan Cabdi waa inay dowladda dalkaasi Turkiga sida ugu dhaqsaha badan nooga soo gacan, dowladda Turkiga u heshaa gacangelintiisa oo ay uga heshaa maamulka Trump, ayuu yidhi. Waayo, wuxuu yidhi, tan waxa ay tahay, ayuu yidhi, xuquuqda dhinaca labada dal ee isdhaafsiga iyo isku gudbinta, ayaa la yidhi, dadka ay gacanta ku hayaan dambiilayaasha iyo in la isku tarxiilo. Waxaa Cabdi ayaa sidoo kale waxaa loo yaqaanaa magaca kale ee la yidhahdo Farxaad Cabdi Shahiin. Sidoo kale waxaa lagu naanaysaa mararka qaarkood Maslum Kobani, oo macnaheeda loola jeedo magaaladii Kobani ee lagu gumaaday Daacish, isla markaana iyaga lafkooda ay garabka ku dhigeen kooxda Kurdiyiinta, oo la aaminsan yahay in kumanaan kun ay kaga dhinteen ayagoo Maraykanka ka dhinac dagaalamaya. Magaalada baaba'day ee laisku dilayay muddooyinka faraha badan ayaa la aaminsan yahay in Kurdiyiintu ay jilbaha u aaseen, isla markaana ay dhiig badan oo daatay kadib ay magaaladaasi ka saareen Daacish. TRT wuxuu u sheegay in Maraykanku oo arrinta isagoo oofinaya heshiiskaas horena uu ugu dhacay inuu soo gudbiyo Fateexulahi Guleen, haatan looga baahan yahay arrintaasi. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa wuxuu sheegay in uu deegaanada ay xoreeyeen iyo deegaanada ay kooxda Kurdiyiintu ka baxaysa ay ahaayeen deegaano Carbeed, balse aysan ahayn deegaano dadka Kurdidu ay leeyihiin. Deegaanadaas waa deegaano dhinaca Kurdidu aysan shaqo ku lahayn, buu yidhi. Dhulka Kurdiduna waa la yaqaanaa dhulku yahay, ayuu yidhi. Waxaan u baahanahay inaan halka Carabta dejino, ayuu yidhi. Waxaa wax lagu qoslaa, ayuu yidhi, hadalkii wadamada Carabta ka soo baxay maalintii ugu dambeysay iyo kulankoodii ugu dambeeyay magaalada Alqaahira, ayuu yidhi, xarunta dalkaasi. Wuxuu yidhi Masar. Wuxuu yidhi waa wax laga xumaado, ayuu yidhi, annagoo doonayna inaanu 4 milyan oo qof oo Caraba aanu dhul u raadino, isla markaana aanu dalkoodii ku celino, inay annagana cadaadiyaan. Wuxuu yidhi waxaa kaloo la yaab loo qosol buuri in dalka Suuriya oo ay leeyihiin walaalaan nahnay ay ber hore ka caydhiyeen, buuri, oo laad kaga saareen, buuri. Wuxuu yidhi ururka Jaamacadda Carabta ama Carab League wax loo yaqaano. Madaxweynaha Faransiiska, dalkaasi Faransiiska, ayaa isaguna waxa uu ku biiray ololaha nacaybka gabdhaha Muslimiinta ee xijaabta. Emmanuel Macron, oo dadka qaarkood ay u yaqaaneen nin dhalinyaro ah oo markaasi loo malaynayo inuu furfuran yahay, ayaa waxa uu sheegay in gabdhaha Muslimiinta ah ee dalkaasi Faransiiska ku sugan ee madaxa ku xidha, ayuu yidhi, in ay muujinayaan, ayuu yidhi, in ay kicinayaan, ayuu yidhi, xasarad gudaha oo dalkaasi ka dhacda. Wuxuuna sheegay in ay taasi dhalinayso kala qaybsanaan bulshadiisa ah. Wuxuuna ku tilmaamay in dalkiisu uu yahay, ayuu yidhi, dal u janjeera dhanka wuxuu ugu yeedhay cilmaaniyada iyo diin la'aanta. Wuxuu yidhi anigu waxaan aaminsanahay diin la'aanta iyo cilmaaniyadda. Haddii aad sidato, ayuu yidhi, oo aad ku xidhato, ayuu yidhi, dadka adoo dadka dhex qaadaya, buu yidhi, aad xidhato, ayuu yidhi, xijaab ama foodad khamaar dheh, ayuu yidhi, aniga wax shuqul kuma lihi, buuri. Laakiin haddii aad la timaada, buuri, iskuullada oo aad la timaada, buuri, goobaha carruurta wax lagu barayo, waxa taasi ayaa ah, ayuu yidhi, taan anigu shaqada ku leeyahay. Waayo taasi anigu waxaan aaminsanahay, ayuu yidhi, inay taasi aysan noqon, ayuu yidhi, in wax diin muujinaya carruurtayada lala soo dhexgeliyo, ayuu yidhi. Arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo oo dalkaasi cadaadiska ugu badnaa uu ka jiro. Faransiiska waa dalka ugu badan ee dadka Muslimiinta ku dhaqan yihiin. 5 milyan oo Muslimiin ayaa ku dhaqan dalkaasi, iyadoo dalkaasi uu yahay 67 milyan marka la isku daro dadka ku dhaqan oo dhan. Laakiin dalalka reer galbeedka oo waxay doonaan dadka u sheega, isla markaana mararka qaarkood dadka ugu sheekeeya in waxaan la yidhahdo tolerancega, waxyaalaha la yidhahdo markaasi dulqaadka bay ku faanaan. Waxay yidhahdaan dadka Muslimiinta ah dulqaad ma laha, oo yani waa seeflabood oo waa asal raac. Ayaga ayaa asal raaca oo seeflaboode. Yacni hadday dulqaad leeyihiin, qofka marada sita iyaga maxaa ka galay? Qofkan marada uu sito yani waa waxyaalaha adduunka cadaalad darrada ka jirta ayay ka mid tahay. Runtiina asal raaca haddii uu jiro oo ay islaamka qaarkood, dadka qaarkood islaamka ay asraac yihiin, ayagu asal raac bay leeyihiin, mana yaqaanaan inay haba yaraatee dulqaad. Maxay u dulqaadan waayeen qof kale marada uu gashan yahay? Way dulqaadan waayeen. Maxay u dulqaadan lahaayeen in diinta la faafiyo oo maarata qofku adimaad iyo waxaas iyo inagana waxay noogu sheekeynayaan inay tolerance jiro. Marka dalalka reer Yurub weliba ha ugu darraadeen. Dalka Maraykanku dhinaca arrimaha diinta lama farageliyo. Qofku wuxuu doonu xidhan karaa, sanku iska xidhi karaa, wejigu xidhan karaa, meeshu doonu ku tukan karaa, siduu dastuurkay ku dareen. Laakiin wadamada reer Yurub waa aad iyo aad bay u sumaysan yihiin. Waxayna kelmadda tolerance bayna isticmaalaan, oo waxay yidhahdaan Muslimiintu ma laha dulqaado, waa xanaaqayaan oo markiiba gacan ka hadal bay sameynayaan. Arrinta kale iyo dabasha qiimaha leh waxaa weeye caalamu Islaam waxaa ka dhacay toddobaadkan ninkii madaxweynaha dalkaasi Indonesia wuxuu sameeyey, yani waa tii la arkayey. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu ka jawaabno oo aynaan asal raac noqon, oo aynu noqonno markaasi inaynu muujino dad inaynu nahnay dulqaad leh oo dadka bini'aadanka u dulqaata oo dabcan dulqaadkooda muujiye. Dalka Zimbabwena dadka kumanaan iyo kumanaan kun gaadhaya isugu soo baxay, islamarkaana waxay magac cusub u bixiyeen cunaqabateynada reer galbeedku ay saaraan dalalka Afrika iyo dalalka ay ishayaan. Magaalada Haraare ee dalkaasi waxaa lagu soo abaabulay shir banaanbaxa isku bedelay oo kumanaan kun ay kusoo biireen oo lagu cambaareynayo dalalka Maraykanka iyo Midowga Yurub, oo uu soo qabanqaabiyey, wax ka soo qabanqaabiyey madaxweynaha dalkaasi Emerson Mnangagwa. Mr Mnangagwa iyo xisbigiisa ZANU PF ayaa soo qabanqaabiyey iyagoo ka jawaabaya cunaqabataynta 18-ka sano oo dalkaasi saaran, waxayna dadku u bixiyeen in cunaqabataynta reer galbeedku ay dalalkaasi saaraan ay tahay Cunaqabataynta shaydaaniga. Waxay yidhahdeen cunaqabatayntu waa shaydaani, isla markaana waa wax lagu baabi'inayo, ayay yidhahdeen, jiritaanka Zimbabwe iyo dalalka kale. Waxay ka digeen in haddii aan cunaqabatayntaasi la qaadan in ay Zimbabwe inay soo noqoto ee adkaa doonto. Waxay ku tilmaameen intaasi dhaqaalaha dalka iyo horkiciisa ay kor taagan tahay. Dalalka ayay ugu baaqeen caalamka inay ka hortagaan waxay ugu yeedheen, ayay yidhaahdeen, cunaqabataynada lagu xanuujiyo ee shaydaanku soo amaamuday dalalka reer galbeedkuna ay fuliyeen. Qodobada kale, daawadaasha qiimaha leh, wararka dalka Turkigana waxa uu gordhaweyto war qoraalo hadda soo baxay aan ku arko warbaahinta dalkaasi Turkiga ayaa waxay ku dhawaaqeen in ay 36 diyaaradood oo nooca loo yaqaano Su 35 ay kula heshiiyeen dalkaasi Russia inay ka gataan, ayadoo oo caqabad weyne ka taagan tahay hubka meesha ka gadanaya iyo weliba diyaaradaha urursiga iyo hub urursiga Turkigu isku jiro isla marka uu ku jiro. Ayaa waxaa la sheegay in arrintaasi madaxweynaha laga soo xogtay, sida uu qorayo wargeyska Daily Sabah ee arrimaha sirdoonka ee qora ee sida weyn gacansaarka loo leh xisbiga AK Party. Waxayna sheegeen in arrintan si hoose looga wada hadlay, ayaa la bishii Agosto ama bishii sideedaad, mar uu madaxweynaha dalka Turkiga ka qaybgalayay bandhiga loo yaqaano the International Aviation and Space Salon ee Max loo soo gaabiyay magaalada banaanka magaalada Moscow lagu qabto. Wararku waxay sheegayaan in arrinta qalinka lagu duugay, isla markaana Erdogan waxaa la sheegay in 27kii bishii Agoosto uu ogolaaday in la soo gudbiyo diyaaradaha. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay tani tahay, ayaa la yidhi, mid labaad oo ay ku doonayeen inay diyaarada noocaas helaan. Qodobka ugu dambeeyana, daawadaasha qiimaha leh, Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, ayaa u eg in xaaladiisu isagana ay liidato. Waxaa la sheegay in ay khasaare weyn uu ka dhashay weerar iyo dagaalo ka soconaya gobolada isagu uu kasoo jeeday, Oromada, ee koonfurta magaalada caasimadda ku beegan, kuwaasoo la sheegay in dadka ku dhintay ay cagcageynayaan 70. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in dadka halkaasi ku dhintay ay yihiin 62, ayadoo la sheegay in shan ka mid ay askarta yihiin. Ninka sida weyn uga soo horjeeday ee warbaahinta bulshada sida xooggan awoodda ugu leh ee barta YouTube-ka iyo barta markaasi Twitter-ka horey ugu dagaalamay, isla markaana dalkaasi ku xoreeyey, Jawar Maxamed, ayaa sheegay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu qaaday wuxuu ugu yeedhay tubtii kuwii guuldaraystay ee ahaa, ayuu yidhi, kuwii cadaadin jiray dalka. Wuxuu doonayaa inuu soo celiyo, ayuu yidhi, dhaqamadii xumaa, waxaana ka muuqda, ayuu yidhi, calaamadihii foosha xumaa. Waxa uu sameynayaa, ayuu yidhi, waxa ay samayn jireen kuwii inuu erinay isla markaana iska baacinay. Waa isagii oo iyagii oo isbedelay ayuu ka digay. Sidoo kalena wuxuu bidhaamiyey inuu 2020ka fooda dari doono, isla markaana ay u muuqato inuu ka bursan doono, ayuu yidhi halkaasi. Mr Jawar Maxamed ayaa aaminsan in la dhacay, maadaama asagu dadkii uu soo abaabulay uu ahaa. Sidoo kalena uu aaminsan yahay in muslimiinta Oromada oo ugu badan aqlabiyadana leh ayagu ay xaq u lahaayeen inay jagada qabsadaan. Waxa uu sheegay isagoo goor sii horeysay wakaaladda wararka AFP waraysi siinayay in ninkaas haysta, ayuu isla markaana 2 toddobaad ka hor un qaatay Nobel Peace Prize, uu u muuqdo mid lagu khasaari doono. Abiy waxa uu u muuqda, ayuu yidhi, inuu calaamad dhinaca kalitarsinimada iyo macangegnimada uu keenay. Jujuub ayuu isku dayaya inuu dadka ku suubiyo. Waxa uu aad iyo aad ugu dhow yahay, ayuu yidhi, kuwii aanu dalka ka saarnay ee dhinaca aanu adkeenay, ayuu yidhi. Ma jirto, ayuu yidhi, sabab loo soo celiyo, ayuu yidhi, jujuubkii iyo awooddii dhinaca, wuxuu yidhi, gacanta birahayd, ayuu sheegay. Si kastaba ha noqotee, dalkaasi Ethiopia ayaa u muuqdeen xaaladiisu ay darsatay. Daawadayaasha qiimaha leh, intaan ku joojiyo barnaamijka Dhulmar baa idinku soo socda, waa qaybtii koobaad. Daawadayaasha qiimaha leh, waxaan idin ballan qaadaya barnaamijku inuusan kala hadhin 3da maalmood ee soo socdaba. Maanta qaybta u horeysa daawa doontaan, haddii abayd mabrina qaybta labaad, qaybta ugu dambeysana maalinta Isniinta daawa doontaan. Isla markaana wuxuu ka mid yahay barnaamijyo waaweyn oo ay bilownay oo ka mid ah barnaamijyada ugu yaabka badan, isla markaana ugu xogaha dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca khayraadka, dhinaca odoroska iyo weliba dhinaca xogaha kaa qarsoon. Amaanaal.